Ani waan baqan jiray xataa dad dhegeyso dadka magarana maana farxi jirin dayeysiya markaan rabo macnaha hadii fiiriyaa sasaan qabi jiray. Haddana fiiriyaa, markaan rabo inaan hadlo xataa ama mase waxa aan rabo inaan is difaaco ama dhaha dhihi jiray qoftan dhihaysa aabaheeda uuriya beenta badan waxa maxay noola hadlaysaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo xasbi Allah nicmal wakiil dhahaa. Ilaahay subxana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay gabadha yarna qalbiga u qaboojiyo. Runtii anigu kuma faraxsani, xaqiiq runtaan idiin sheegayaa, because markan arrintan ay bilaamaysay waxaan iska dhaadhicinaya on ku seexanaya on kusoo toosayay, biidni Illahi alkariim wuxuu noqon doonaa qof aan aabaheed ahayn. Xaqiiqdii waa qofka wax mucjisaa un adduunka ka dhicin sameeyey, waa qofka wax aynu la ooyeyno ee aan la qaraacsanahay. Sidii aniga igu dhacday hadda markii natiijadu soo baxday halkaas ay go'day, because ma rabin, wallahi ma rabin, ma rabin inuu noqdo. Waxaan rabay inuu noqdo balaayo kale oo meel kale ka yimid ayaa niyadda ku dhisanaya. Waxaa dareemaya iyagu, waxay dareemayaan hablahaas. Imaajid Ilaah baanta ku dharshay, anaa dareemaya oo hadda maradaydu dircaygu qoyan yahay, ilmadii iga daadatay sidan dareemaya ilaahunba og. Maxay dareemayaan hablahaas? Maxay dareemayaan iyagoo og yahay inuu aabahood ahaa? Haddana niyadda waxay ka jeclaysanayeen sidan u dareemayeen inaanu aabahood noqon. Absolutely, wallahi inaanu noqon bay dareemayeen, ay rabeen.
Walaal.
Walaal, musiibooyinkaas adduunkaasaa socda, bal ma garanaya wallaahi.
Markii hore ani waan baqan jiray xataa dad dhegeyso dadka magarana maana farxi jirin dayeysiya markaan rabo macnaha hadii fiiriyaa sasaan qabi jiray. Haddana fiiriyaa, markaan rabo inaan hadlo xataa ama mase waxa aan rabo inaan is difaaco ama dhaha dhihi jiray qoftan dhihaysa aabaheeda uuriya beenta badan waxa maxay noola hadlaysaa. The first day aan imaaday lifekiina dhibaatadii aan sheegay waxaan noqday geesiyad, wallaahi wabilaah ma baqanayo. Horta assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Intii i daawanaysa iyo intii maxay ahayd i caawiso maxaa lahay hadalka dhimo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan i salaamay. Intii ila murugootay, intii ii danqatay, dhammaan maxay ahayd aada ugu mahad celinayaa. Maxay ahayd in horta markii hore markaa meesha soo fuulaya waxaa usoo fuulay cunugayga anaa iga xanuunsan in la ii caawiyo, la ii daaweeyo, because waan adkeysa waan cunugayga oo mar walba dhibaatoonaya markaa arkay. Maxay ahayd dad badan ay igula tali, laakiin mar walba waan diidi jiray. Laakiin marka dambe markaa arkay cunugayga inuu afka ka dhiigaayo, uu naqas ku dhagaayo, go'aan waxaan qaatay wax kasta ha baaba'aan, laakiin cunugayga suu daawo mase caafimaad ku heli lahaa waddo kasta aan u mari kara inaan u maro. Bas lifekaan gabadha jirtay oo anaga asxaab aan nahay, gabadhiyaa maxaa la qisadii waxaa dhan cunugayga dhibaatada way la ogeed. Kadibna gabadha jirta oo magaceeda iloosa aa jirtay oo lifeka keentay. Gabadhiyaa maxaa lahay lasoo hadashay. Horta maalinta first, maalinta waa isfahmi weyne, waan isku yara dhadhacnay gabadhi, waan fahmi waayay hadalkeeda. Marka dambe waxaan ku dhawaal miyaa ahaa ani qof baa rabaa inaa i geysid oo dhibkayga aan u sheegto oo i caawiyo, cunugayga i caawiyo u baahan dhib iyo waxaas ma dhibkaas. Waxay dhahday dhibkaaga nin sheegnaa, ani kuma sheegaya. Waxaan ku dhahay dee markaas ku tiri waa kibir badan tahay, qof in la caawiyo u baahan maaragtid. Kadib waxaan ku dhahay anaa u baahan inuu caawiyo, laakiin saa u hadlayso waxaan dhahay qof aan wax u sheegan karin matiidaan ku dhahay. Bas siday ahaataba adi maalmo dhan saa u diidaya. Marka dambe ugu dambeys waa taa lifekaaga, lifeka Ozil aa soo qabsado, walaal Ozil qaar Allah siiya. Maxay ahaydey the first time waa taa dhahay cunuga iga xanuunsan, ilaa ani ninkan inaan dhaho aabahayga waaba nebcaa inaan dhaho ilaa hadda iyadoo result soo bax, laakiin iyadoo result soo baxda xataa weli waaba nebcaa inaan dhaho aabo. Ina aabooyin fara badan oo caafimaad oo fiicana jiro oo maxaa lahayo oo ilmahooda nabad ku korsadaan haba ahaato. Waataan dhahay adeerkayga, anoo adeerkay isoo koriya dhibaatadaas igu sameeyey. Waa taa maalintii aan cunugay markaan tusa ay la murugooteen hormanaal dadka dhan meeshaan jooga maxaa la ila murugoodeen. Maxay aheeday oo xataa lacag ii aruuri lagu dhahay cunuga daawadiis ma ahan, laakiin adi dhar ku gado cunugaaga wax ugu sii gadgado. Maxay aheeday maalintaas waa liiga farxiyey, oohinteeda ay la qaybsadeen. Laakiin maalintaas markii la caawiyey maalin labaadeed haddana ma aqaano adi arrintii haddana social media waa lagu weydiinaya cunuga aabihiis aaway waxaas andeen adeerka makaa dhahay, laakiin dadka way iga ogolaan waayeen. Waxay dhaheen runta sheeg. Ana sheekada inaan bedelo oo macnaha dadka ah wax ya wax aan soconayn inaan ka dhaadhiciyaa rabin way ii noqon weyse. Ilaan dadka meesha dad mas-uuliyiin oo maxaa lahay oo madax oo maxaa lahay wax walba aqaano aa meesha joogo. Dad adiga adigu been loo sheegi karin adiga waxay ahaataba. Ada marka dambe waa taa runtii ii sheegay ninka dhibaatadaas igu geystay iyo xaaladan soo mar dhan waan ii sheegay.
Maxay aheeday, waa taa adinka dhan dhammaantiin ila murgooteen. Maalinta waa maalintii aan soo qabsanay liveka argayga suu eka iyo haddana waa kana, alxamdu alshukrillah, mahad iskale. Maxay aheeday, dhiigga lacagtiisa iyo aruurseen. Maxay aheeday, DNA ani cunugeena laga soo qaaday. Wallahi inaan been ku sheegay, maalinta DNA laga soo qaaday asagoo lacagta ii aruuriyey oo meesha DNA-ka geeya ka shakiyey. Waxaan ku dhahay dhakhtarkee, waxaan ku dhahay qof aaminaya malaa, wallaahi oo bilaah. Waxaan ku dhahay result waxaan rabaa the first person inaan ani noqdaan rabaa ku dheh. Kaasuu dhahay dadkan yihiin, markaasoo dadkan waan u sheegay. Dhakhtarka wuxuu ku dhahay sifa aan si fiican kugu caawiyo, ii sheeg waxa jiro. Ani dee yaan weji kalaya, waxa ceeb iguma ahan. Ani dhakhtarka des aa ilaa maxaa lahay zad awgey wixii dhan u sheegay. Dhakhtarka ila murgoodo tishada usii weji iska turdhay walaasheen tusi. Markaas wuxuu dhahay ninka adigoo sida u qurux badan walaashaa iyo ilmaha saa u qurux badan sidaa nii silciyey, maba wax kale maba ku doorsanaa uu dhahe, xaqaagana waa helaysaa. Dhakhtarkii marka ani telefoonka zaaid ama isticmaal, laakiin Gmail waxaas uu ii furan, laakiin ma kasaynin. Dhakhtarka waxaan ku dhahay waxaan rabaa ku dhahay result inay ani iisoo dhaxdo. Markaasuu dhahay Gmail waxaas, markaas waxaad ma kasaan ku dhahay. Bas isla meeshii marka dhakhtarka Gmailka hadda oo igu soo result kusoo dhacday uu meesha igu furay. Dhakhtarka marka markaa kasoo tagay inaad qof markaa maxaa geysta jawaabta waxaa rabaa inaad ka aamusto soo maha. Dhakhtarkiisu wax kasta waa salaamay seeta dhakhtaari wixii iiga waran lawig ma sugi kari. Dhakhtarka mar walbuu dhahay sug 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 ilaa iyo ay soo gaartay maanta. Maxay ahayd, wallaahi bilaa ma garan kari, xataa waa mataq saake, waa qaylina anaga dhan. Wallaahi ma aqaan ma farxada ahayd ma muruga ahayd, I don't know. Wallaahi dhammaantiin abaalkiina ma gudi kari. Marka hore dadka dhammaysan ay aamin jirin, beenaa sheegaysin ay dhahayeen. Ani xataa maxaa dadka u qabsana, ani xataa waxaan dhihi jiray aabahayga ma ahani awowgay, ani korkiisa waan ku ciyaari jiray anoo qaaba, xataa awowgay ii qaban jiray awowgay waxaas dhan dhan. Walaashe wax u jiraa ma aqaano, laakiin Ilaaha gudi karo. Mar walbana maxay ahayd waxaa ii qabateen afkayga kama joojin karo oo mar walba ka sheegaya. Mid kale meeshaan hooyaday ay daawanaysaa umaleeyaa. Hooyo raali noqo, maan poole. Hooyadii xataa waxaan ku dhahay darad hooyo pole pole, hooyo macaan, sorry. Hooyadii xataa uu igu dambaajiyey because arrinta arrin sahlan ma ahayn. Waxaan ku dhahay hooyo miyaha siisini waa islaamu nahi kufa waxaan la sameynaa easy kamaha agteena. Waxaan ku dhahay hooyo xataa kama hadda aabahayga wax qof kale uu yahay walaa hooyo waxaan dhahay maku qabsanay, maku qabsanay, ii sheega ku dhahay aabahayga in qof kale uu yahay ku dhahay hooyo. Hooyadii waa iska hooysa, waxay dhahday anigu unaniita min malaaya. Markaasaan ku dhahay hooyo sharmuuta maku dhahay ayaa ku dhahay, laakiin waxaan rabaa ku dhahay wax jiro inaa ogaado. Hooyadii raal noqo hooyo, hadda inaa i daawanaysa umaleeyaa, maampoole iga raal noqo hooyo macaane. Marka walaalayaa aada umahadsantihiin, alxamdulilah. Maxay ahaydee wuu iga dhammaaday wallaahi, wax kalan ku hadla ma aqaanaba maanta.
Kiiska markaad qolkayga timaaday oo aad ka sheekaysay oo 2000 iyo ka badan ay ku daawanaysay, maxaa kala kulanteen oo caqabada dhibaato?
Horta walaal
Caqabadaan inay garanayn wax dhibaato ah maxaad kala kulanteen?
Markii hore ani waan baqan jiray, xataa dad dhegeyso dadka magaranay maana farxi jirin dayeysiya markaan rabo macnaha hadda fiiriya sasaan qabi jiray, haddana fiiriya markaan rabo inaan hadlo xataa ama mase waxa aan rabo inaan is difaaco ama waxaan dhihi jiray qoftan dhihaysa aabaheeda uuriya beenta badan waxa maxay noola hadlaysaa. Laakiin the first day aan imaaday lifekiina taday aan sheegay waxaan noqday geesiyad, wallaahi wabilah ma baqanay, dadka isoo waca dhan indhaha kala baxaya.
Dad walaalo ah oo daacad ku ahna waa hesha.
Mina markii aan Nairobi keennay oo aada loo caawiyey, aniga way soo wacday iyadoo ooyeysa, waxay igu tiri inaad garaadow, honestly garab baad ii noqoteen, waxaan helay walaalo badan, laakiin su-aal ma ku weydiin karaa? Haa baan ku yidhi. Waxay tiri walaal maxaad sidaa ii aaminteen adiga iyo hablihiina tiimka dhan, Weero, Manaal, kulli Habboon, Ozil, walaal waad ii aaminteen, maxaad yacni sidaan dhan aad farxaddan ii geliseen heeraan dhahay dar Ilaahay iyo gabar inaad tahay oo Soomaaliyeed baan kuula dhimanaynaa adoo u jeedid baan ku idhi habeen iyo maalin in tiimkaaga habeen qabiilkaaga warday iyo cid walba intay halkan soo koraan nacaayayaan intaas haddana kusii faraxday. Wallaahi waxay tiri Weeroy, maalintii aan qolkan imid maalin iiga waxay ii noqotay anoo dhashoo kale, maalin waxay ii noqotay tiri xaqiiqdii Ilaahay baan ku dhaartay geesinimo ad adeyg ku idhi. Marka wallaahi tiimka dhan Natasha, all of you, maasha Allah, mahad aad iyo aad iyo aad u badan bay idinka sheeganaysa, walaalayaal. Taasna waxaan la sugaya caawa inaan idiin wada sheego. Walaalaha baynu nahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, annagaa ku jecel, annagaa waxa weeyaan mar walba ku difaacayna. Marka niyadaada kheyr u sheeg. Waxaan ku yidhi mar walba garabkaagaan nahay, adiga, wiilkaaga, walaasha, waan ku garab taagannahay. Soomaalinimo, islaamnimo, jacayl iyo muxubo intaas meesha saarana waa dad Soomaaliyeed oo walaalahaya muujino inaan ku tusno in walaashin la jecel yahay aad tahay. Marka Aamina, annaga saa aan kugu sheegan private ugu wada hadalay, walaal macan, waan ku jecel lahay, walaashaya baa tahay, waan ku garab taagannahay. Natasha, Manaal iyo Habboon kuwii ugu horreeyay ahaayeen. Ozilna waxa weeyaan mahad mahad Ilaahay korkiisa ka dhig, asaga iyo reerkiisaba kheyr Allaha siiyo. Ma garatay? Marka Aamino, niyadda kheyr u sheeg, isdeji, ha ooyin.
Run. Habar, horta taa aamin. Qof kastoo hadalku yidhaahdana adduunyadan wadnahaaga marnaba yaanay daciif u dhigin. Saanu hadda garabkaaga u taagannahay ayaanu insha Allah bidmillaahi kariin. Waxaan horta Ilaahay raalli ka noqon cidina ma samayso. Insha Allah bidmillaahi kariin, najiido kale oo aad ku faraxdid oo aad ku riyaaqdid ayaanu ballankaaga qaadaynaa insha Allah, haddii Allah awoodda uu qadro oo sida aan damacsanahay ay noo noqoto. Ballan waxaan kaaga qaaday result kale aad ku faraxdidna inaanu ka hor keenno. Waa haddii Allah awoodda lagu noo idmo. Habarga annagaa ku dhalnay, maalinna ciishoon maysid, maalinna dhul dhici maysid insha Allah bidmillaahi kariin. Garabkaagana taagana hooyo, hal habeenna ha isciilin. Mar walbana niyadda waxaad gashataa Ilaahay waxaan kuugu keenay meel kale ayuu rajo kaaga leeyahay, ogow. Intaasaan kuleeyahay hooyo macaan.
Wallaahi bilaahi tala wareedhe, walaal, waxaan rabay inaan dhaho gabadha shit, walaala, if you never had a family, we have your family. Weligaa haddaanad hore u haysan wax ku daryeela oo maaragtay garab ku siiya oo ku dhagaysta oo ku maqla, annagaa kuu joogna. Annagaa hablahaas kula hadlaya waa walaalada, waa dhibyaraan bay kula dhasheen. Annagaas kula hadlaynaa dhibyaraan baan kula dhalanay, waanu kula murugoonay, waan kula ilmeeyey oo wallaahiya Ilaahay subxaana wa tacaala baa og waxaan dareemayno dhammaanteen. Wax kasta oo maanta siday diyaar ula ahaayeenna maantana way kuula yihiin. Next step iyo ilaa halkay ku dham hablahaasi kuu sheegeen iyo dhalinyar waa lagula garab taagan yahay. Meelaad ku ilmaysaad haysataa, meelaad ku nasato oo codkaaga maaragtay aad markaad u baahato qof ku dhagaysta. Yeah, when you wanna someone to listen to you, you know who to call. Yeah, don't be afraid, don't be shy. Yeah, take that phone, dial the number and talk and express yourself the way you want it. Do you understand? Don't hesitate. Walaaladaa baan nahay, dadkaagi baan nahay, waan kula dhalanay, dhiiggaagi baan nahay, walaalo.
Ummadda Soomaaliyeed oo waxaan odhanaynaa xasbi Allah nicmal wakiil dhahaa. Ilaahay subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay gabadha yarna qalbiga u qaboojiyo. Runtii anigu kuma faraxsani, xaqiiq runtaan idiin sheegayaa, because markan arrintan ay bilaamaysay waxaan iska dhaadhicinaya on ku seexanaya on kusoo toosayay biidni Illahi alkariim wuxuu noqon doonaa qof aan aabaheed ahayn. Xaqiiqdii waxaan islahaa wuxuu noqon doonaa adeer mid lasoo korsaday, waxaasa niyadda ku dhisanayay. Anigu runtii ma aad baan wallaahi sidan ahay anun baa dareemi karaa wallaahi. Muhiimaddu waxa weeyaan marka Ilaahi subxana watacaala horta waxaan ka baryayaa si way ugu fiicantaho waa gabadha yare la aamini waaye, laakiin anigu niyadeyda waxaan mar walba Ilaahay ka baryayay inaanu noqonin qof la yidhahdo aabbo ayaan islahaa. Way dhacday oo arrintii bay noqotay, aabbay noqotay. Waxaan leeyahay haddaba habaryar Aaminaay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxana waa iska itixaan. Ilaahay subxaana watacaala baa idin qoray. Ilaahay waxaan idinka baryay adiga awlaadaada, walaasha awlaadeeda, adiga awlaadaada, labadan caruur iyo idinkaba inuu Ilaahay jannatul firdows idin siiyo, adduunkana aanu dhibaato idin tusin. Gabadha yar maalintii ugu horeysay ee arrintan halkan timid baan lasoo kulmay qolkan oo sil hoostaan fadhiista oo laysoo qabtay. Arrintaa markaan dhageystay, dadka biniaadanka qof baa dareen ku siinaya, dareenkaaga waxbuu ku siinaya, ama qof walbana waa sidaa dabcan. Anigu sidaan ahay. Gabdhaha yar markay ka sheekeynayeen, isla markii horta inaanay gabdhahan wax beena sheegaynin, waxba aniga mooye. Dadka qaar baa maanta dhan sheekadooda dhageysto aanay igu socon, si kastuu qofkaasi uu yahay. Qofka runta sheegayna, subxaan Allah, waan dareemaa.
Maalintii kow baan hablaha yar horta qalbigayga waxaan gashtay inaan garab istaago inankan. Dadku imika waxay igu dhahdeen, "Manaale, qolkaagii maxaad u furi weyday? Qolkaa inankaasun baad joogtaa." Oo sil sababta keliyaata wallaahi ee aan qolkan uga tegi waayey ee aan 24-ka saac u joogaa, wallaahi markaan arkay caruurta yaryar waa arkay, yacni waxaan adduunka ugu nacabay kiis inta la iska dhagaysto runa oo qof dhiban laga tago. Kiiskan la bilaabo qofka biniaadanka walaalka markuu ku baahan yahay inaad la dhamaystirtaa fiican. Social mediana aan arkay yacni inanka daacadnimadiisa, qof aan interest rabin, waxba biniaadan weji ka rabin, cid shilin ka rabin, yacni hablaha wuxuu u garab istaagay sidii yacni walaalkood oo kale uu fariistay. Wallaahi Ilahay horta waxaan kaaga barya, wiil yar baa tahay walaalkaya, Ilaahay waxaan kaaga baryaya inuu wax dhiba Alla kuma tuso. Ilahay waxaan kaaga baryaya masiibooyinka adduunkan Allah ku dhaafo. Ilahay waxaan kaaga baryaya adduunka meel kastoo aad joogto sidaad hablaha ugu garab istaagtay ee aanad uga labalabaynin, ee caqabad kastoon ogaayo kula soo kulantay, wixii buuqu dhacayay. Waxaan xasuustaa dhowr maalimood oo taleefon uun ku jirtay aanad ka yeelin. Oo sida horta walaala adduunkana waxaan ka Ilaahay kaaga baryayaa janno, adduunkana nimcan kaaga barya, aakhirna janno. Oo adiga horta awalan ku mahad celinaya. Asxaabta kale sida garaadka oo kale, Shaata, wallaahi Habboon, dhammaan hablaha giftirada bixinaya lacagta la garab taagnaa, dhammaantiin kuminta kudhigayaasha, Ilahay waxaan idinka baryaya idinkana inuu Ilahay wad barakeeyo. Walaalkaasi codsanaya iyo dhammaanba intii garab taagna waxaan codsanayaa hadda inanta horta laftigoodan ammaan daban ku guuleysanay oo la keenay DNA-gii oo hablihii yareeraa ee la eryanaya iyagoo dhibaatadaasi haysato, haddana lagu lahaa Soomaaliya oo dhan iyo been bay sheegayaan. Sidee aabba wuxuu sameyn karaa? Yacni bal adigu qof dulman oo lasii dulmayo. Waan qofka kolley maskaxiyan caadi maahe xanuunsanaya, Ilaahay uu geliyey guntaha ay ummadii Soomaaliyeed nool hablaha yar lalahaa been baad sheegaysaan. Waa dhamal dhibaato, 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 dhibaato ayaa horta haysatay. Haddana waa kuwa alxamdulilah rabbilcaalamiin quruxda badan dee nool weeyaan hablaha yaryar. Muhiimadda waxa weeyaan, insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu ka hadhin ninkaas loo soo xidho hablaha yar, ummadda Soomaaliyeed wax loo qabto, aynu garab istaagno, mar walba aynu garab istaagno ayaan Ilaahay ka baryay. Haddadana aad joogtaan gabdhahaas, gablaha garab istaaga. Niman koraya halkan waxaad arkayseen iyagoo hablo yaryaroo dhibani meesha joogaan oo ilmayaal haystaan oo ceeb dhibaatadaas iyo ceebta gabadh waliba adigu iska soo qaada, subxaan Allah, iska soo qaad arrintaa, oo haddana iyagii dhibaato lagu sii haysta. Inta qaar halkaas oo kale waxay dhahdaan reerkayaga, reerkayaga, reerkayaga sheegsan. Yacni umaba eeg adduunkan waxaan sheegaya aakhiratu xaggana lagu kala xisaabin. Wallaahi ninka waan anigu aan muudka ku jiran ilmay dhaafi jirtay markuu intuu nin soo kala idhahdo ogaaskayaga iyo qabiilkayaga, yacni maba u jeeda, waxba kama gelin, wax ka galay ma jirto. Oslo waxaan rajaynaya markaa walaalo inaan haddana ka hadhin insha Allah biidni Illahi alkariim. Ninkii haddii lasoo qabanayo waa kuwii lahaa naloo soo cadeeyo, haddii naloo soo cadeeyo annagaa keenayna. Maantaba caddeynta wataa. Hadday reerkii intay isxilqaamaan oo yidhahdaan ila walaal reer dhan waxba ma xumaynin, reer qabiil dhan oo warday la dhahaa waxba ma xumaynin, waa hal shaqsi oo Ilaahay subxana watacaala iimaanka iyo maskaxdaba ka qaaday. Ma odhan karo waa qof caafimaad qaba, no, iimaanka ka qaaday, Ilaahayna kama qaadan, shaydaan iimaanka iyo maskaxdaba ka qaaday. Waa qofka wax mucjisa aan adduunka ka dhicin sameeyey, waa qofka wax aynu la ooyeyno ee aan la qaraacsanahay. Sidii aniga igu dhacday hadda markii natiijadu soo baxday halkaas ay go'day, because ma rabin, wallahi ma rabin, ma rabin inuu noqdo. Waxaan rabay inuu noqdo balaayo kale oo meel kale ka yimid ayaa niyadda ku dhisanaya. Iyagu maxay dareemayaan? Anaa waxaa dareemaya, iyagu maxay dareemayaan hablahaas?
Soor ka leeyahay gabdhaha keliya xataa maaha. Fiiriya, shan qof baa la isku dul gowracay. Waa labada ilmood oo odagu ka dhalay, labadii gabdhood iyo laba iyo gabadhii dhashay gabdhaha, hooyadii Aamine iyo dhashay oo gafka ugu weyn la dulmay. Day dulanku halkan kama imaan. Dulanka Aamino iyo Saynab hooyadood, hooyadii dhashay ayaa la dulmay. Yaa dulmaya? Ayaa dulmay, ayeeyadii baa dulantay. Bal fiiriya, heer waxay gaartay ay tiraahdo xalaal kuma dhalin, ma ogin inay dhalay. Heer waxay gaartay ay tiraahdo markii hore adeerkood maahan, markii la xiray in lacag ay ku gorgoriso. Xasbanullaahi nimcatul wakiil, ayada oo ayeeye ah oo ilmaheedii haysatay. Haddee bal fiiri, waa shan qof oo la isku dulgowracay. Hamoodinina Aamino keliya. Hooyadii xataa waxaa la yiri way dhilaysanaysay. Ayeeyadii baa tiri, reerkii baa yiri. Day kukaasa waa xiliyad bay ahayd.
Haye, ma aysan dhalin, meelahaasay ka keentay. Waxaa ka sii daran gabdhaha la qabo oo guryaha leh oo guryahooda buuxaan oo gabdhaha dhaleen oo gabdhihii usoo qabsanayay oo caayayay baa kasii daran. Anigu ragga maba diiriyaanba oo waayo awalba waraabo qosol kuma haysan, waraaba wuu cuni lahaa mar kasta. Ya dumarkii haybta la sheeganayay ee ilmayowga lahaa ee guryaha lahaa ee qaybtood adeeradood qabeen oo gabdha ayagu gabdhahay leeyihiin haddee tiilka ya ayaguna nagasta waan sugi doonaa, gartoodana waa qaadaynaa wallaahi. Oo halkaa gabdhaha inta isoo fuulayaan yaryar caaya. Horta hooyada waxaan leeyahay sorry, Aamine iyo hooyada sorry baan leeyahay. Aamine keliya sheekadu kuma ega, gabadhii kale ayaa iyana nagasta ku xigta. Bal fiirsadayaa gabadhii kale oo jirkeeda hashtriiga laga dhigtay, sigaarka uu ku daminayay, meel kasta ka gogo'an oo ilmo haysa 8 jira asna. Hadde balday, xasbunallah nimcatul wakiil, DNA da nagasta iyadana waa ku xigtaa weyaan. Dad horta intaa la eg ma xumaadaan, waxa xumaaday waa family weeye. Day reer Warday baa la yirahdaa, waa reer ballaaran, laakiin familkii Qureesh, family Qureesh, reer Qureesh ayay bahashu ag taallaa. Bahasha reer Qureesh bay ag taallaa, ayaa iyada laga askumay bay ag taallaa. Bal fiirsadaya. Anigu marka ismada iyo dadka waxgaradka ah, ninkan gabar kalea jirta haddana, haddee bal fiirsada, oo gabar kale oo baajuuna ay dhashay, toddobada gabdhooda hooyo goonida ah, tan weyn waa uu jarjara, waa uu kufsaday, waa ay cararta ayadii, nimankii bay u gasha iyadoo dhiig ka da'aya, meel walba furan tahay, siduu doono u galay. Aawa kuwaan labadan gabdhood oo waaweyn tii ku xigtay kuwii bay aaday oo carartay, Kismaayo ka carartay. Waaya marka ninka noocaan oo kaleetana in gabdhihiinu wallahi dirshadaha uga gelayaa. Inaad iska qabataan isku daya, inaad isku tagtaan isku daya. Caaqiladiinni iyo suldaamadiinni, amiiradiinni, waxaad leedihiin intaba iyo ismadiinna waa inaad isla aragtaan. DNA diina waa haynaa annaga. Hooyadii aad caydeen oo aflagaadayseen ood ilmaheeda intaa ka qaadateen ka fulfuusheen, ayeeyada islaanta, ayeeyada no ayeeyo matiide adiga laftarkaaga DNA waa in adiya walaalaha la isla kiin qaadaa iyo kuwaad dhashay. Run baa kuu sheegaya, waayo qaab ayeeyo ma lihid. Wiilkaagii ood arkaysid aabbahood ciyaalkaa gabdhihii yaryaraa oo cawradaha ahaa ood adigu haysatid ood arkaysid buu wiilkaagu ka hor fuulaya gabdhaha. Maalintii la xirana aad tiri aabbihiinaa saa idin galay, maxaa iga galay? Waxaan adduunyo weeyaan, waa arka labadiisa gelin. Berina tii kalaanu keenaynaa DNA deeda. Soomaali barnaamij kala kacsi iyo fiyu, annaga qolalka yaga waa run manaag ma soo furanno, waa sax. Hadda fiiri, doob bay ii tahay, saddexdii bay ii tahay hameen. Maraykan baan joogaa aniga. Intaa waxaa hameen walba halkaas aanu uga laalaadnaa wax kale maaha, wiilkaa walaalka yaa iyo qolkeenna iyo dadkeenna iyo gabdhaheennaas walaalaheena inaan isgarab istaagno oonu ka caajisin oo u mara dhalano Soomaali weyn oon dadna aan la nabin. Haddee day oo sadar muuqda su-aal ka dhan inaan ku tirno oon ka tirno. Been baa kiisas badan baa lasoo oodafeeyey oo hadba intii la saarto intii la yirahdaa laga dhaqaaqaa, intii la yirahdaa laga dhaqaaqaa, wixii fiyu ay noqotaa ay fuusto. No, annaga kumaanu talagelin meelaan ku jirno. Haddaad aragtaa aniga iyo Manaal iyo waa kiis autism, run baa idin sheegaya. Waxaan ku dhegna waa ku dhegna. Never qofka nala wadaaga, qofka aanu waxay oo nala socdo kiiska hal meel baanu waa in meesha lagu baktiya aanu dadka muslinkaas waa inaan soo hordhignaa. Hunu hadal maaha. Gabadhii kalena berri ilaa saa dambaanu sugaynaa hadduu Alla idmo, ayana waa keenaynaa iyo ilmaheedii. Aad iyo aad haddana maaga waa wax laga ducaystana.
Natasha hordhig.
Natasha hordhigaya.
Waa wada qiiroodeen gabdhihii walaa. Natasha, haye.
Emotional haba ahaba, aniga codkayga mala maqlaa, habreero?
Haa haba.
Horta waa idin salaamayaa. Juhdi dheer aan ku bixinay shaqadan. Horta Hani Forever, waxaan ku leeyahay maskaxdaada iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo ilmahaaga waa Allah caafimaad taama kuu siiyo. Inta dad aanan seexanin waa Weero, waa Manaal, waa Garaad, waa Oosi oo madaxa
Amiin.
Hani Hani Inta Noorad Maraykan horta joogto maba aanu seexanba.
saraa. Hani Forever, wallaahi ilaa dhegtaa noo taagneyd ayadoo dhakhtarka iyo waxa dhan isku xiraysa, ma fahanta? In badanoo qarash aan ku bixinay, guusheeni waa gaarnay. Haddana nagaste waxaan soo wadnaa gabadhii weyneed oo ayadana laga qaaday dhiiggii, natiijadii aan sugeynaa. Horta waxaan waa wax ceeb ah. Hadda oday weyn oo waxaa isoo wacay wardeeye oo Maraykan degan, ma fahanta? Wuxuu dhahay, "Aabba, arrintan hoos aan u dhameyno," laakiinse wax talada farihii way ka baxdaan ku dhahay, ma fahanteen? Hadda intaan iga aamusnaa. Soomaalidana haddii wax walba hoos loo dhaqo, maalin walba midaana u taagnaanayna. Walaalihiina soo garab istaagay, lacagtana la bixiyey ee Aniise u horeyso, walaashii Aniiso mar walba aan naga baaqanin, kheyr Allaha siiya ayada iyo awlaadeeda iyo hooyadeed ba Allaha u xafido. Tiyaalo eedadii ayadana garab weynna siisay, walaalihii kaleona soo garab istaagay. Wallaahi waxaan sheegaya xataa ma aqaano ya.
Ah, wallahi gabdho badan oo muxsiniina, waa runta, Natasha.
Saas hadda Madhaan ay u dhahaysa niyadda ugu dhisanayso, walaa waxaan isdhahay waxaan amuwa odagaan dhalinoo wax kale ay tahay, ma fahamta? Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Intaas ka badan habreer ma hadli kara, ma garato?
Hawarmanaal, walaal Garaad, dhammaantiin abaalkiina ma gudi kari. Si walaal Ozil, abaalkaa ma gudi kari because har iyo habeen baa loo soo jeeday. Haddii xataa live-ka aan ka baxno, call-ka caadiga WhatsAppka waa ogeytaa iisoo wicjirta mahayna. Walaal, haddii xataa arrinta ay dhammaato, ma laga yaaba walaal in maadaama arrinta hadday kasoo baxo, haddii inaad kusoo baxo, laga yaabaa markaas in waa la ituuri doonaa. Waxaan ku dhahay walaal la'aan ahaan doonaa. Walaal, soo weligaa ima garab taagnaan doontid? Waa taa igu tiri, haa, weligaa waan garab taagnaan doonaa. Marka walaal, abaalkaa ma gudi kari. Aadaa mahadsantihiin dhammaantiin. Mar walbana dhah waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Dareenna kama hadli karto, laakiin muhiimadda waxa weeyaan, habar, waad mahadsantay adiguna. Muhiimadda waxa weeyaan ninkaas nimanka halkan soo fuuli jiray iyo reerkii ee odhan jiray reer baanu nahay, oo hadday xaqiiqada aanu aragno ninkaa nagaa soo xidhaynaa. Ninkaas weli ummad kusii dhex jira, dad kusii dhex jira, sida la sheegaya caruuro kale sii haysta. Haddii aad in uun damiir leediin oo dad islaama tihiin, ninkaas horta waa in lasoo qabtaa. Gabadhan, reerkan iyo hablahani kama go-ayso ilaa ninkaa inta lasoo qabto la toogto, laga qariyo adduunka. Horta waa qodob, ha lasoo xidho ninkaas, aan laga hadhin. Waxaan xasuustaa dhowr nin oo iyo tolki iyo dadka oo dhan halkan iman jira, odhan jiray ma dhicin, wax macquula maaha, wax dhaca maaha. Hadday dhacdo, hadday saxnaato, haddii la keeno cadeymaha, ninkaas waa la keenaya. Ninkaas inuu wuxuu adduunka usii joogaa caruuro kale ugu sii dhex jiraa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa qalad. Horta anigu waa qodobkaas tan rabo inaan laga hadhin. Weli ma dhamaystirna, weli sheekadu ma dhamaystirna. Wuxun baynu ogaanay un hadda cadeymay baynu ogaanay, laakiin tallaabooyin fara badan baa yaala. Ninkaas in dadka laga dhex saaray, caruuraha kale baa yaala, ninka in la dilaa la yaala.